Maanta waa ujeedaan waxa dad meesha fadhiyo.
Barnaamijka magaciis?
Barnaamijka Iga Qoslisiiya.
Iga Qosolsii. Waa run, barnaamijka xiise gaar ayuu leeyahay. Daawadayaal.
Naga Qosli baa la dhahaa barnaamijka.
Barnaamijka waxaan diyaar unahay inaan ka qoslino. Marka haye, waa noo bilaabi kartiin.
Diamond ka soo bilaab.
Sheekiyo qosol. Marka haddii la kuri qof walba sheeko ku dhufanay, adigu idinkuna sheekooyinka haysaan waa nala isticmaalasaan.
Waa Waa iyo.
noo soo reebaysaan. Aniga culays baa dul saaran, waa ku hormari lahaa, laakiin alaygo.
Diamond, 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 dhinacaas ka soo bilaabo. Diamond abaa ku soco.
Diamond, Diamond aan ku dheganahay, Diamond hana soo.
Diamond miyaa laga bilaabay?
Ah.
Sheeko.
Ah.
Ma lagaaga hormaraa? Haye. Anaa ku hormaraya.
Kaafi Cabdi ku soco.
Haye.
Laba nin oo reer Muduga baa waxaa la yidhi islaan reer Xamara bay guriga ka kireysteen, ma ogtahay?
Sax.
Marka laba nin dumadii aad u ciyaari jireen, laba nin oo dumadda Ilaahay jecel, dumadda aad u jecel bay yihiin, ma ogtahay? Dumadda marka habray leedahay, waxay leedahay habar shiir, habar shiish, habar binji, habar johaar, habar Saliim, habar yeeg, habar cadaan bay leedahay, ma ogtahay?
Yunis.
Habray leedahay. Marka
Dee nagada habrihii qabiilada Soomaalida nagu gelisa adu wada baasha. Soomaalida habraa ku jire.
Ah, habrihii qabiilada ima gelayeen.
Haye.
Waa haddii alku dumadda anu aad baan isku garananaa. Marka labada nin dumadda aad u jeclaayeen, way iga sii jeclaayeen aniga. Waxa habeenbarki maray tahay ayagoo dumadda cayaaraya, tabtii ugu fadhiya, xasaasina cayaarta maraso, habartaa soo baxdo.
Ah, habartii guriga ka kiraysay la deganaayeen.
Guriga kiraysay la deganaayeen. Iridda markay maraso buuq ha maqasho. Buuqa markay maqashay istiri maxaa yeeraya? Markaasay waxay samaysay way hakata wax yar. Markaasuu yidhi, war habarta dil, habar caddaan, habarta dil buu yidhi, waryaa. Markaasuu yidhi, weliba intaan dilaan ku dulkaadshayaa buu yidhi, moogtahay? Guriga dib ugu laabay.
Way soo xidhat.
Haddii dib ugu laabatay hoosta ka carartay, waagu markuu bisiga guure.
Amiyaa wadii tashanaysaan miya?
Xaloo dhan waa idin maqlayay bita, xaloo dhan inaad lahaydeen war habarta dil. Adna aa lahayd weliba haddaan dilaan ku dulkaadshayaa.
Habartii waxaa u malaysaa in ayada la
Meeshana ciyaar baa ka socota.
Ciyaar baa ka socota. Habartuna waa habar caddaan bay ahayd, moogtahay?
Wallaahi bilaa waad naga qoslisay. Qaar baa dhihi jiray waad nagaa keentay, Ilaahay aa nagaa keenay.
Hay hay.
Yaa ku xiga?
Kaafi Cabdi.
Kaafi ama Big Bro, haye, kusii daaya idinkan.
Big Bro.
Ma ka hormaraa?
Iga hormaraa.
Ah, okay, waxaa la yidhi hadda ka hor nimanka hore ma reer Mudug bay ahaayeen?
Yaa reer Mudug bay ahaayeen.
Kuwana waa reer Mudug. Marka nin baa waxaa la yidhi wiilkiisiibaa Maraykan tegey. Marka wiilkiisu wuxuu ahaa dadkan laga yar quruxda badan yahay. Ya ee waxoogaa dadku ay dhahaan hebel wuu foolxun yahay dhahaan.
Oo haye.
Ma fahamti? Oo adi foolxumada lagu yar xanto.
Inaad anaga qurxoonayn, anaga qurxoonayn baa la asagoo see
Dhegeyso, markaasaa ninkii adugu ma garanaysaa ee laga yar quruxda badnaa oo Maraykan tegey. Marka Maraykan markuu tegey wuu gaaloobay, marka diintiibu ka baxay Islaamka. Aabihii baa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkaagii diintiibuu ka baxay. Markaasuu yidhi, alla aqli badanaa, hadduuba foolxumadan ogaaba diinta iyo Islaamka kala baxay, anugu waa ducaaba nagu daray wuu taagan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay ninkaasi khaaq buu ahaa, dad khaaq oo foolxunna diinta Islaamka uma baanuu taagan yahay.
Wallahi waa sheeko qosol badan. Haye, Big Bro.
Maasha Allah, sheeko fani waa uji.
Horta waxaan rabaa halkan waxaan rabaa inaan kala kaftamo nin aan saaxiibo nahay oo maaragtay stand up comedy sameeyo oo maaragtay Atlanta inuu degan yahay umalayna Maraykan. Matana la yidhahdaa, qof walba waa taqaaniin. Horta ereyga aan ka bartay wuxuu ahaa true story waa sheekadan. Sheekada aad arkaysid inay waxba aan ka jirin waa ay tahay, wuxuu ku dhahaa true story waaye. Marka sheekada anaan soo wada true story waaye.
Maxay ku saabsan tahay? Waa dhankee?
True story waa sheekadan. Horta wixii xun baxaa iskala maqli jiray, mogtahay? Hadal fani haddii la sheego iyo wax xun haddii la sheegabo, laba qof oo loo saaraya. Waxaa waay nin la yidhaahdo Mugabe oo madaxweynihii hore Robert Mugabe. Mugabe iyo Muduga loo saarayaa. Sheeka aana dhicin waxaa leeyahay oo waxaa laga yaabaa koonfur meelahaas inay ka dhacdo. Markaas waxaa leeyahay waxaa waaye Waaye.
Mudug.
Mudug bay ka dhacday leeyihiin.
Ha, marka sheekadan sidoo kale Sheekadoo kale, sheekadan waa Mudug.
Muduga.
Dee Mudugtaa soo weerarteen maanta, waa iskala laaban lahaa hubkayga haddaan moodayna soo wada weerarteen.
Asxaabteyda ugu badan reer Mudug, runta markaa kala adaa ugu horeeyana.
Maasha Allah.
Marka sheekadaas waxa waaye oday oo oday maaragtay oo
Iyo Diamond iyo
Saana ku darsanina.
Shacni.
Ya.
Kuma jirto.
Cumar jiidu gadi jirtay.
Waa la isku haystaa calam su'aal saaran.
Muranku ha socdo miya? Ay.
Asxaabta waxaan u sheekada marka saana u dhacaysaa. Oday oo 90 jir ah Mogtahay waxaa waaye cidaasna 90-ka markay jiraan markaasay diyaarsan yihiin odayaashooda iyo maaragtay maamooyinkooda. 90 hadduu jiro oday ma dhihi kartid. Ha, marka ha wuu diidaya, ma fahantay? Marka odaygu wuxuu sameeyey marka gabar yar oo 15 jir ah aa lagu darino.
Ma da'du diinayaba diidayaba weliba 15 jirna ugu sii daray.
Da markaa wax ka weydiiso adiga wuxuu ku dhahaa.
Dee marka uu fashilan yahay.
Da waa number ku dhahano, da waa number, iska dhaafee xigmadda iyo maaragtay iyo sida iyo awoodda iyo Kartida la isdhaafay uu ku dhahay.
Awoodda kartida.
Marka odaygii gabar 15 jira loo guuriyey. 15 jir markii loo guuriyey, ilmihiisa marka meelahaas ka imaadeen haddana kor waddamadaas. Markaasaa shilimaadka uu haystaa. Markaasaa gabadhii yar markii loo guuriyey, markaasaa roobaa soo da'ay. Roobkii markuu soo da'ay waxay dhahday qabow iyo roob iswato hal mar imaaday. Markaasaa ka soo carar waaye Maxamedow, meesha ka soo carar, gudaha soo gal.
Guriga soo gal.
Haa, qabow baa jira, qabow yuu ku diline. See u hadlaysa adiga? Wiilkan yar maad leedahay adiga intuu isdaxooriyey inuu khatar iska dhigay, intuu saa dhahay, wiilkan yar maad leedahay adiga qabow, hal astaamba barafa ii darab koob oo maaragtay wuxuu dhahay oo biyo barafa ii sameey. Biyihii barafka markay gacan siisayba oo saa u kabadayba gow odaygii. Waa true story.
Wuu dhintay.
Wuu dhintaa odaygii, may fahtay?
Ah, waa macnaha waa sheekadii ahayd, waa sheekadii ahayd raggu stiil buu ku dhintaa.
Waxa ugu yaabka badan in jeebkan waa buuxaa, macnaa lacag iyo waxba ku jiraan. Saan intuu dhahay hal istaamba oo barafa, istaamba barafa teligeenaha marka.
Yacni waxa way qabowga anu kuleyl baaba dareemayaa buu taagaya bedel.
Maaragtay kalama yaa la kala xanaaqin.
Maya, taas anaa bii baro aniga weydii.
Jecelnahay. Ha, kafta way yaq amay kafta way yaqaan.
Ah, safiirka reer Mudugaan ka fasax qaadan geesi.
Ninkani Asadiyaabi aa ka fasax qaadan. Hay hay, maxaa haysaa?
Sheeko yaroo fani ah ku tuuraa.
War diyaaraddu maxay ahayd?
Asxaabta anaa ku soconaa sheego, laakiin dadkana sheeko fani ah sheego.
Weli yaa gabadha qabin marka istaala keentida.
Marka xataa idinka qosli waxda ii qosla. Maasha Allah, sheekada aan ku waxaa jiri jirtay laba nin oo waalan. Marka dee labada nin magaalkii aad ay u qaseen. Kadib waxaa la dhahay dee waa la xira, waxaa la geeyey meel la dhaho Maaltoobi oo isku waalwaalan la geeyey. Marka walaalkooda wuxuu ahaa madaxweyne dalkay ka dhacdan garanayna. Marka walaalkooda madaxweyne ahaa, markii ay muddo ay meesha ay ku jireen Maaltoobi, muddo ay xirnaayeen, walaalkoodaa soo baxay. Labadii waalnaa mid geedu saarnaa, geedka markuu saarnaa geedkuu kasoo kaadinaya. Walaalkii markuu arkay oo ciidan badan la socdo madaxweynihii, kaadidii joojiyey, kaadidii joojiyey. Meeshuu maraa haddana wuxuu arkay walaalkiisa kale oo jalaan u taagay. Wuu baxay ninkan madaxweynaha, wuxuu tagay xafiiska Maanjoobi. Markii uu tagay wuxuu dhahay walaaladee way fiicnaadeen. Markaas waxaa la lahay ama markuu ii arkay kaadinaya, kaadidii joojiyaa la dhahay. Midna jalaan u saaray. Okay, labadii aa loo yaraa, loo yaraa. Markay ay imaadeen mid kaadinaya waxaa la dhahay ninkaa markii aa arkay maxaa kaadida u joojiyey? Umalo waxaan ka cabsaday kaadideeda inay xirig camal usoo qabsado geedka soo korto. Waxaa ninkaas salaan ugu taagtaa la dhahay umalaho. Ana markaa inta la keenaya laba qof baa laga keenay, laakiin ninkan umalo askar badanaa wato, dad badanaa lagu keenay.
Ee qosla walaa sheekada.
Ninkan iga daran qof baa lagu keenay. Ninkana wuxuu dhahay intaas qof.
Xamaray ka dhacda dhaaday.
Hay hay shacni.
Ani sheekaan ii hayaa horto. Hadda ka hore ahayd aniga lafdirkeyga maxaa la dhihi jiray qabsatay, ilaa haddana su-aashaas jawaabteeda ma lii siinin, laakiin waa iska fahmay.
Su'aal hanoo diri waa
May dee aniga waxaa wey su-aal hadda ka hor. Waxaan ku dhahay hooy ani waa i dhashaye. Anaa ayasoo ima dhalin. Haa hooy, intee iga dhashay? Caloosh ma iga dhashay? Dhaha mar hooy ani caloosh maa ku jira, caloosh maa iga dhashay? Markaasay waxay dhahay haa hooy, may caloosha adiga waa lagu dhalo un horta meesha laga dhalo waa lagu habeen walba markaa sariirta tagno waxaa ku dhacay adoo ii sheegin maseexanay. Waa i dhashay hooy, intee iga dhashay, intee iga dhashay, anoo ku hayo seexdo.
Hadda ma ogaad, hadda ma ogaata meesha laga
Hadda ma ogaatay hadda. Ilaa hadda ma ogaan aliisoo.
Sheegay ani. Haye Nasir, kusoo dhawo.
Aniga bismillah, anuu sheeko ma hayabe, isku daya. Wallaahi waxaan ku yidhi waxyaalaha ii taawanaya oo hadda maqlay, hadda ka hor maqlay. Laba nin baa waxaa la saaxiib ahaa, waxaa la faan maanta la faanayaan bale waxay ku hay.
Walaa reer Mudug waa la saaran yahay. Ha laga dego.
Waxaa laga aaminsan masaakiin waa reer Mudug, wallaahi baariyaal waaye.
May, laakiin dad fani waay mahano.
Ah, dad shidan waaye, laakiin idigu xaqada ka aaminsantihiin reer Xamar.
May, waa ku shactiraysanaa.
Waxaa la yidhi Xamar bay ahaayeene. Way faani maanta dhan, waxay iskugu faani. Marka dambe waxaa la yidhi, waxay dhaheen bale iyagoo faanaya, waraa in anigu xaasid ahay moogta, markaasuu yidhi, anaa kaa xaasisan. Markaasuu hadda odaga oday halkaa maraya miskiin oo sheyba uu yidhi, alihi odagaas haddaa xaasid tahay odagaas soo garaac. Odaga markuu soo garaacay buu yidhi, alla inaa xaasid tahay maartay, odagaa sheybkaa baan dilaya. Haye, kadibna anaa kaasi xaasisano, aabbahay wey waa kaa qaban waayey buu yidhi.
Reer Xamar maaha, laakiin
Mudug ka dega. Mudug masaakiin soo
Aadna soo dul saarnayna soo wax sheekaa maayo miya hadalka nugu.
Qadar Yusuf, haye.
Aniga hadda kahor sheekaygu dhacday.
Adig ku dhacda.
Sheekada Nairobi ka dhacday.
Maqaayad la ama ugu dhacdo.
Gaar ahaan meel dad ku jirto.
Waa kaa, maxaa ku dhacay? Soco.
Ama makhaayad le ma ka sheekaysan.
Dad waay.
Iska soco bale.
Laa ilaaha illa Allah, culays.
Ama makhaayad.
Zab zab zab.
Sabta dee tan cuntada lagu kariyo dadka ahaa.
Odayaa dhintay, ilaa u naxariistay. Odaygii wiilkiisa saaxiibana. Wiilka ma oga marka mudayga inuu oo dhintay ino aabihiis yahay.
Ma wiilkaa saaxiibaheedan baan ogeyn oo aabihiis?
Haa, ma oga. Dadkii aniga soo fiiray, dadkii la soo dhigay. Bariiskaa uu kuleeliyay, goormuu qabow waayo dhaa. Qabow ma sugaayo, garaafo meesha yaalo qabtay. Xaafadeedaa la aalayo dhaa. Maamadii ama soo istaagtay, museygaa ma kasii hadlaa, aabbaha waa cunug dariskiina kuseeyo bilaabay. Maxaa waaye, maxaa la suryeeraysa dariska aabbahay siftiisa cunaya.
Laakiin hadda waxaad tii odaygaas Ilaah u naxariistee, maalintaas sabta aad joogtay ma xusuusatay inaad dhahayd Ilaah u naxariistay?
Ilaa u naxariistaa waa dhahay.
Mar walba.
Okay.
Ma dhintay?
Ilaahay imaan adina saas yeelo. Ilaa ku naxariisto.
Sabtida waa ka qayb galaysa.
Daawadayaal, waa barnaamijkeennii Sheekiyo Qosol. Anigoo culays i dul saarnaa markaas waxaa haddii la kuu reeyay saaxiibkay, da'da anaa ka weyn, laakiin haddii la kuu reeyay hilibka isaga iga weyn. Barnaamijka haddii la kuu reeyay waxaan Maasha ma u raaciyaa?
Maasha Allah u dhowraya.
War ma cunaye, maalin walbaan ku idhaahdaa maasha.
Maasha Allah waa
Baaraka Allah miyaa u dhahaa?
Maya, tabaar.
May, reer Mudug maasha Allah ma dhahan alle.
Ku dhowdaa umaleyn.
Maxaa dhacdaa? War hallo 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 meesha
Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka.
Waa iyo
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa
Sidaa iyo
Nabadgelyo.